Guddiga gurmadka fatahaada dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya ku dulo sidii gargaar degdeg ah landeersi lahay dadka saameynta ku heladay fatahaadadii oo bulshada deegaanada Koonfur Galbeed iyo guryaasha ku bugtaaleen. Walibana isla mar ahaantaasi guddigii ka bilaabana sidii gargaar landeersi lahay shacabka ka dhibaataysan degmada Bardaale ee gobolka Baay. Gelinkii dembigeek waliba wasaaradda gargaarka maareynta iyo masiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya iyo gargaar iyo iska jaran teendhooyin iyo malmalaati iyo shandarwiyaha dersday guddiga gurmadka fatahaada dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walibana isla mar ahaantaasi guddiga la wareegana deeqdooyinka koyti wasaaradda gargaarka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Cali Cabdiraxmaan Axmed, la taliyaha wasaaradda gargaarka maareynta iyo masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo kuwarbi deeqdooyinka geedka ku wareejiyeen guddiga gurmadka fatahaado dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Annagana waxaan idin wadnaa insha Allah in yaroo loogu talagalay dadkii dhibaatada ku gaartay Berdaale, intaas oo ah 150 teendho iyo 10 kartoon oo maaragtay marakanee ah. Habadii ay ku jirto waxaa waaye 25 habo. Marka intaasaa idin keenay. Marka intaasaan saasaan waxaa waaye soo dhoweyntiin iyo intay idin keenayna waa halahaas. Insha Allah wax ka badanna waa la heli doonaa haddii Alla edmo. Marka intaasaan.
Cabdinaasir Cabdi Aroosh ee gudoomiyaha guddiga fatahaada dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana wasiirka gargaarka maareynta iyo masiibooyinka Koonfur Galbeed ee kuwarbi deeqda shirgadisan oo geeka hadeereen. Walibana uu sheegay in deeq daawo iyo raashin iyo geeka ondaran degmada Bardaale ee gobolka Baay haana soo hordhaangata gurmadka fatahaado isla marhaantaasi lanka targalay oo bulshada degmada Bardaale saameynta kuwa leeday fatahaadkaasi. Walibana wasiir Cabdinaasir Aruush sheegay inta gargaar horleh iyo deersi doonaan degmooyinka deegaanada Koonfur Galbeed oo saameynta bulshada kuwa leeday fatahaadaasi. Walibana hadaladiis ku mid ahay sidatan.
Arrimaha fatahaadaha Koonfur Galbeed oo ay hadda nagala joogaan wasiirka beeraha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha biyaha iyo wasiirka gaadiidka oo asna aad noola shaqeynayo arrimahan soo daabulidan gacan weyn naga siinayo. Ana magacooda ku hadlaya waxaan u mahad celinaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddiga qaran ee arrimaha fatahaadda, prime ministerka Xasan Cali Khayre uu magacaabay. Guddigaasi annaga waxaa naga dhexeeya wada shaqeyn fiican. Wasaaradda humanitarianka run ahaantii dadaal weyn ay muujisay heer federaal, waana u mahad celinaynaa agabka aad noo keenteen maanta. Annaga guddi ahaan saaki 12-kii saac oo ama 6 AM dadka u yaqaaniin ilaa hadda airportkan joognaa. Waxaan ka shaqeynayna inaan isku duba ridno hay-adaha ka shaqeeya Koonfur Galbeed alaabo ay keenayaan iyo agab kaloon ka helnay Muqdisho sida WFP oo kale. Waxyaalahaasaan maanta o dhan ku mashquulsanayn. Waxaa Ilaahay nagu guulayay maanta inaan magaalada Bardaale gaarsiino laba diyaaradood oo helicopter ah oo sida cunto u badnaa maanta la geeyey. 2 maalin ka horna waxaan geynay daaweynaan geynay. Shaqada waa socotaa. Waa idinkaga mahad celinaynaa intaan noo keenteen. Annaga wax badanaa u aragna, wax yar uma aragno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intaas ka badanna inay noo imaadaan. Culeysyada hadda ugu badan waxay ka taagan dhinaca cuntada. Cuntada dhibaa ka taagan. Daawooyinka waxbaan helhelnaa, ayadana waa loo baahan yahay. Maxay ahayd marakaneecooyinka hadda aan noo wadiin meel weyn ka soo bixi doonaan. Teendhooyinka waa loo baahan yahay. Dadka wax walba u baahan yihiin. Guryahoodii ayagoon filaya biyo u galeen, cuntaday haysteen waa ka wada halaawday dadka. Marka culeyskaasaa haysto, dadku waa iskor saaran yihiin. Waxaa la rabaa gurmadkan inaan dadejino. Beri Jimco waay, saanoo kale shaqada u soconay ilaa dadkaas ay xaaladooda caadi noqotana. Gurmadkan waa soconaa. Madaxweynaheennana wuxuu ballan qaaday in wixii karaankiisa meel walba inuu qaylo dhaan inuu gaarsiiyo oo maxay ahayd xaaladda mar walbana aan dowladdeena Soomaaliya warbixin joogta ah siino iyo hay-adahana garab taagan oo Koonfur Galbeed ka shaqeeya Soomaaliya guud ahaana inaan u fududeyno shaqooyinkaas sidii lagu gaarsiin lahay. Culeysku weyn hadda jira waxaa waaye jidadka way xiran yihiin, roobabku waxay jidadkii xireen, baabuur laguma tegi karo, garoonka diyaaradaha caadiga kuma tegi karaan. Waxa keliya wax lagu geena waa helicopter, helicopteradana wax yar ay qaadaan. Marka taasna gacanaa la idinkaga baahan doonaa, dowlad ahaanna gacan naga siisin. Annagana waxaan wadnaa isku xir badanaa wadnaa. Insha Allah soo dhowaada. Qalabkaa wadiin waa idinka guddoonnay. Waxaan idin ballan qaadaynaa In la gaarsiiya dadka loogu talagalay.
Deeqdooyinkan aragahay tan wayba kumata deeqooyinka guddiga gurmadka fatahaada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya geeka iyo hadeeren walibana deeqdooyin taga ku koytay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka, oo iyo geeka gelinkii dembi iyo hadeersiyan guddiga gurmadka fatahaada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walibana guddiga dadaalada dhanka sidii gargaar degdeg ah deersi lahay deegaanada bulshada reer Koonfur Galbeed ku siin, gaar ahaan degmada Berdaale oo saameynta weyn ku leedahay fatahaada. Faisal Dhaawsan.